Wararka ka imaanaya magaalada Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa sheegaya waxda garsoorka ah ee dalka Mareykanka ee xabsiga u taxabtay haweeneyda u dhaxda wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland, Muna Wacays Fidhin, oo lagu eedeeyay inay lunsatay lacago malaayiin dollar ah. Waxda ah cadaaladda ee dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Minneapolis ee magaalada Minnesota, ayaa maalmahanba baaritaan ay ku waday haweeneyda u dhaxda wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland, Muna Wacays Fidhin, ayaa la sheegay in dhowr mar ay kulamo ay ku qabatay magaaladaasi ay ballan qaaday lacago, islamarkaana qeyb ay ka qaadan doonto ololaha doorashooyinka madaxweynaha maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Lacagahan la sheegay ay qeyb ka ah, inkastoo $1 milyan lagu eedeeyey in iyadu ay xatooye ay ku dhaqaaqday kadib markii lacagahan loogu talagalay caruurta dadka Mareykanka ee ku dhaqan gobolka Minneapolis ee dalka Minneapolis ee Minnesota. Waaxda garsoorka ee dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolkaasi, ayaa baaritaanadan in muddahay waday kadib waxaa lagu eedeeyey in lacagahan ay kusoo baxeen. Lacagtan halka milyan oo dollara lagu eedeeyey inay lunsatay Muna Wacays Fidhiin ayaa ahayd qeyb loogu talagalay ururka COVID-19-ka, lacago badan oo inta badan Soomaaliya ku jiraan lagu eedeey inay lunsadeen. Lacagtan halka milyan oo dollar ayaa la sheegay inay kaga qayb qaadatay ololihii wasiirka arrimaha dibadda iyadoo saygeeda ah uu qeyb uu ka ahaa lacagahan lagu galay doorashooyinka maamulka Somaliland ka dhaca, islamarkaana kusoo baxay Cabdiraxmaan Ciro. Waaxda garsoorka ee dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Minneapolis, ayaa sheegtay in baaritaanada ay soo gabagaboobeen, kadibna xabsiga loo taxaabay Muna. Lacago fara badan oo loogu talagalay COVID-19 xilligiisa Soomaali fara badan ayaa sidoo kale xabsiga loo taxaabay lacago gaaraysa 4 milyan oo dollara. Sanduuqa caruurta ee loogu talagalay dadka xilligii COVID-19-ka ayaa Soomaali badan sidaan oo kale lagu soo eedeeyay inay lunsadeen. Muna Wacays Fidhin ayaa ah haweeneyda u dhexda wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland ayaa la sheegay in baaritaanadoodu ay wadeen in muddaha waxda garsoorka ee dalka Mareykanka, gaaraan gobolkaasi, ay soo gabagabeen, kadibna loo taxaabay xabsi. Waxaana sidoo kale socda baaritaano dad kale oo Soomaaliya lagu eedeeyay lacago inay lunsadeen. Kulamo isdaba joog ah ay ka qayb gashay Muna ayaa la sheegay in iyadu ay ballan qaaday lacaga intaan aan la gaarin, laakiin kadibna lagu ogaaday lacag 1 milyan oo dollar ah inay qaadatay, islamarkaana ay lunsatay, ay kana qayb qaadatay ololihii doorashooyinka Somaliland ka dhacay. Lama oga inta lagu xukumay xabsiga ah ee bilooyin iyo weliba sidoo kale sanooyin inay qaadan doonto, laakiin xabsiga ayaa loo taxaabay, baaritaankeeduna weli waa u socdaa. Qaar ka mid a dadka Soomaalida ee ku dhaqan dalka Mareykanka ayaa inta badan wajahaya lacaga lunsashado oo loo adeegsado ololaha doorashooyin ka dhaca gudaha dalka iyo weliba sidoo kale qaar dibadda wadankiisa, iyadoo sidoo kale lagu eedeeyay xatooyo fara badan oo lacaga loo adeegsaday xilligii COVID-19-ka dadka iyagu guryahooda ku sugan loogu talagalay in lagu quudiyo, gaar ahaan caruurta ku dhaqan dalka Mareykanka. Muna Wacays Fidhiin oo haweeney ka mid ah dadka iyagoo ku dhaqan dalka Mareykanka, waxaana qeyb ka ahayd dadka siyaasiyiinta ee ku dhaqan dalkaasi Mareykanka, islamarkaana ololaha doorashooyinka ee ka qeyb qaadanaysay, sidoo kale aqoonsi uraadinta maamulka Somaliland. Weli kamaanay hadlin wasiirka iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland xariga Muna Wacays Fidhiin oo ah haweeneyda u dhexda wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland.